Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo beesha caalamka oo helay cadeymo muujinaya in Shiinuhu mas-uul ka yahay dagaalka Laascanood. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'il iyo taageerada ay dowladda Maraykanku soo gaadhsiisay Israa'il. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeen. Iminkana kusoo dhowaada isagiyo fidsan. Dowladda Shiinaha oo hore loogu eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalka Laascaanood ayaa safiirkeeda Soomaaliya, Ambasador Fi Shang Chu, uu magaalada Muqdisho kula kulmay hogaamiyaha kooxaha huwanta ah ee ku sugan Laascaanood. Hogaamiyaha huwanta Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye, oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho, ayaa waxaa qaabilay diblomaasiyiinta ku sugan safaaradda Shiinaha ee Muqdisho, kuwaasoo uu ku jiro safiirka Shiinaha. Kulankan oo qarsoodi ahaa ayaan laga soo saarin wax war ah oo ku saabsan wixii lagaga wada hadlay, laakiin warbaahinta caalamiga ah ayaa si weyn u tabisay kulankaasi, waxayna sheegeen in kulankaasi uu makhraati u yahay doorka uu Shiinuhu ku lahaa dagaalka Laascaanood ee ka dhanka Somaliland. Warbaahinta warkan baahisay waxaa ka mid ahaa Reliable Horn News, taasi oo sheegtay in wakiilo Jiniis ah oo ku lug lahaa dagaalka argagixisada Laascaanood ay qaabileen hogaamiyaha huwanta. Wakiilo Shiina ah oo si toos ah ugu lug lahaa argagixisada SSC ee 8dii bilood ee u dambeeyey dagaalka kula jiray Somaliland ayaa la shiray hogaamiyaha SSC, ayuu qoray Reliable Horn News. Waxaanu intaasi ku daray in sababta Shiinuhu ugu lug leeyahay dagaalka Laascaanood ay tahay inuu doonayo inuu Somaliland xidhiidhka u jarto Taiwan, taa beddelkeedana ay isaga la yeelato xidhiidh diblomaasiyadeed. Sidoo kale William Charles oo ah khabiir Maraykan ah oo falanqeeya arrimaha Afrika ayaa isaguna sheegay in kulanka hogaamiyaha huwanta iyo safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu muujinayo in Shiinuhu weeraray Somaliland oo astaan u ah dimuqraadiyadda dunida. Xoge hore loo baahiyey ayaa tibaaxaya in Shiinuhu $3 milyan hore ugu dhiibay mid ka mid ah maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan Laascanood. Lacagtaas ayaa sida laga soo xigtay sirdoonka reer galbeedku waxaa lagu soo hagaajiyey safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambasador Fi Shang Shu, kaasoo isaguna sii gudbiyey. Diblomaasiyiinta Maraykanka iyo khubrada siyaasadda Afrika ayaa hore u bixiyey tibaaxyo sheegaya in dagaalka Laascanood uu Shiinuhu ku lug leeyahay. Xogahaasi oo caddeymahooda la helay maadaama oo bulshada caalamku aragtay kulankii ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay dilka ballaadhan ee ay Xamaas u geysatay dadka rayidka ah ee Israa'il in ay ahayd fal xun oo shaydaannimo ah, wuxuuna ballan qaaday in Maraykanku uu taageero buuxda siin doono Israa'il si ay ugu jawaabto. Kadib markii uu la hadlay madaxweyne Biden ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, Master Biden waxa uu sheegay inuu hubin doono in Israa'il ay hesho wax walba oo ay u baahan tahay, oo ay ku jiraan rasaas dheeri ah iyo gantaalada difaaca cirka. Wuxuu sheegay in 14 Maraykan ah la dilay, qaar kalena ay gacanta ku hayaan Xamaas. Master Biden waxa uu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu amro militariga iyo saanad dheeraad ah oo uu Maraykanku ku leeyahay gobolka si ay uga hortagaan xoogo kasta oo ku fikiraya in uu ka faa'iidaysto qalalaasahani. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa qorsheynaya inuu booqdo Israa'iil maalinimada Khamiista ee berri, wuxuuna geyn doonaa fariin ka kooban midnimo iyo taageero, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Matthew Miller, isagoo caddeeyey in tani aysan ahayn ayna ahayn safar lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo soo afjaridda khilaafka. Blinken waxa uu ka hadli doonaa waxyaalaha dheeraadka ah ee Maraykanku samayn karo si uu ugu taageero Israa'il dagaal ka dhan ah argagixisada soo qaada weerarada naxdinta leh, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo uu raadinayaa waddo caawimo ah oo lagu sii dayn karo lahaystayaasha ay qabteen Xamaas, kuwaasoo qaar ka mid ah Aqalka Cad uu aaminsan yahay in ay yihiin Maraykan. Dhanka kale, militariga Israa'il ayaa sheegay in diyaaraddii ugu horreysay ee sida hub ka yimaada Maraykanka ay ka soo degtay saldhigga ciidanka cirku ku leeyahay koonfurta Israa'il. Sidoo kale warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa tirada dhimashada Qasa oo la sheegay inay korodhay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay inay korodhay tirada dhimashada dadka ku dhintay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il. Waxay wasaaraddu sheegtay in ugu yaraan 950 qof la dilay tan iyo markii Israa'il ay Sabtidii weeraro xagga cirka ah ka fulisay Qasa. Subaxnimadii hore ee maanta kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa dhigay kaga soo horjeedaan weerarada cirka ee Israa'il ka fulinaysa magaalooyinka ku teedsan Daanta Galbeed. Tirada dhimashada ee Israa'il ayaa gaadhay 1200 oo qof.
Ururka Xamaas ayaa ku hanjabay inuu dili doono Israa'iiliyiinta u qafaalan mar kastoo ay Israa'iil ay bambooyin ku garaacdo guryaha Falastiiniyiinta digniin la'aan. Afhayeenka Xamaas Abu Cubayda ayaa soo saaray hanjabaad ah in ay dili doonaan Israa'iiliyiinta gacantooda ku jira haddii Israa'iil ay sii wado duqaymaha guryaha Falastiiniyiinta oo ay dilkana baahin doonaan. Ma jirto jawaab ka mid ah dhinaca Israa'il oo la xidhiidha hanjabaadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Eli Cohen waxa uu sheegay in ilaa 100 qof ay Xamaas qafaalatay markii ay maalmo ka hor weerarka ku soo qaaday Israa'il. Dhexdhexaadiyaal reer Qatar ah ayaa iyaguna isku dayaya inay wadaxaajood ka galaan sii deynta haweeney Israa'iiliyad ah iyo carruur ay Xamaas qafaasheen si loo sii daayo 36 iskugu jira haween iyo carruur Falastiiniyiin ah. Waxayse soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas ee Falastiin iyo ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in weerarada ay ilaa hadda ku dhinteen 1200 oo qof. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa iyaduna sheegtay in ugu yaraan 950 qof lagu dilay Qasa tan iyo markii Israa'iil ay Sabtidii weeraro xagga cirka ah ka fulisay marinkaasi. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in weerareen 200 oo bartilmaameed oo kale oo ku yaala Qasa habeennimadii xalay. Mid ka mid a weeraradaas ayaa lagu garaacay guriga qoyska ay qaraabo yihiin taliyaha Xamaas Maxamed Daif. Wakiilka Falastiiniyiinta u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu weeraradaasi ku tilmaamay dembiye dagaal. Dhinaca kalena, Xamaas waxay sii wadaan inay gantaallo ku garaacaan magaalada Ashkelon ee Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa weerartay Lebnaan oo ay gantaallo kaga soo dhaceen. Ciidamada Israa'iil ayaa shaaciyay inay weeraro ku qaadeen Lebnaan si ay uga jawaabaan gantaallo ay sheegeen in halkaasi looga soo tuuray. Saacado ka hor ayaa dhowr gantaal oo laga soo tuuray Lebnaan ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Weerarkaasi gantaalada waxaa sheegatay Xamaas. Israa'iil waxay hadda shaacisay inay weerar ku qaadaysa dhulka Lebnaan, iyadoo ay warbaahinta Lebnaanna ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen dhowr goobood oo dalkaasi ka tirsan. Wakaaladda wararka ee Lebnaan waxay duqeymaha waxay ugu yeedhay cadowga inay ku dhaceen meelo ku dhow deegaan la yidhaahdo Dhayra, halka duqeymo kalena ay ka sheegtay deegaano kale. Waxa ay u muuqataa in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu markan kusii fidayo Lebnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Wiishka digniinaha gantaalada ayaa ka yeedhaya waqooyiga Israa'iil. Waa jiid hor leh oo ay Israa'iil kaga beegan dhanka Xisbullah. Wax yar ka hor Israa'iil ayaa sheegtay inay weeraraysa Lebnaan kadib gantaallo ay soo rideen Xisbullah oo ku dhacay gudaha Israa'iil. Wiishka digniinta codka dheer ayaa hadda ka qaylinaya waqooyiga Israa'iil si uu uga digo gantaallo ka soo dhacaya dhanka Xisbullah iyo Lebnaan. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey inay weerareen jaamacadda Islaamiga ee Qasa. Warbaahinta ayaa warkaasi markii ugu horeysay baahisay shalay, markaasi oo la helay xogta ah in la duqeeyey jaamacadda. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda warkaasi ku xaqiijiyey qoraallo ay soo dhigeen Twitter-ka. Waxay ku tilmaameen jaamacadda inay xarun tababar u tahay injineerada Xamaas iyo inay tahay halka laga hago awoodda siyaasadeed iyo ciidan ee Xamaas. Waxay intaasi ku dareen inay Xamaas u adeegsato jaamacadda hubka ay ku fuliso weerarada ay ku qaadda Israa'iil. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee UK James Cleverly ayaa gaadhay Israel, sida ay dowladda Ingiriisku ay sheegtay. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa maanta u yimid Israel si uu u muujiyo taageerada hagar la'aanta ee UK ay la garab taagan tahay dadka Israa'iil kadib weerarada argagixisada ee Xamaas, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Wuxuu la kulmi doonaa kuwo ka badbaaday weerarada iyo hogaamiyeyaasha sare ee Israa'iil si ay u qeexaan taageerada UK ee xaqa Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.